Maanta. Milki waxaan u leeyahay mowlahay i siiyey, maalkayga kama tago, magacaan ku dhowrtaa, gallaydii macaanayd, masagada caddoodka ah, moordiya shamuurey, waambihii madoobaay, diirlay hamuu iyo yayga mudan haddaan cuno. Murtidani waxaa weeye cayaar loo yaqaano shub, lana yidhaahdo hoobey. Ninka ku tiraabay erayadaas ee cayaarta ayada ah ku halqabsaday murtidatan waxa uu muujinayaa qiimaha ay leedahay alaabta dalkiisa ka baxda, khayraadka Ilaahay siiyey, inta jaad oo ay u kala baxdo. Waxa uuna meeshaa aad ka garanaysaa sida uu isugu weynaynayo waxa dalkiisa ka baxa oo uu ku noolaadaa inay asaga u yihiin mudnaan iyo sharaf muujinahaya dadnimadiisa iyo kartida uu u leeyahay inuu aqoonsado waxa ay ku habboon tahay inuu cunto u qaato ee dalkiisa ka baxa. Haddii aanu sii tix raacno murtideenna maanta, waxaa halkaa nooga muuqanaysa dalalka adduunyada dal waliba inuu leeyahay waxyaalo khayraad ah ee u baxa oo lagaba yaabo dalalka kaleeto inaan laga helin midda dalkiisa laga helo. Tan hadda nooga muuqanaysa murtideennana waxa weeyaan dalka Soomaalida inay ka baxaan waxyaalo badan oo barwaaqooyin ah, kaba soo qaad galleyda, masagada oo dhowr jaad uu ku sheegay ninka hawraarta tirinaya, waambaha iyo diirta oo si walba loo samaysto marka la doonayo, qof walibana sida uu ka rabo uu u cuno ee uu u karsado. Murtideenna maanta, milki waxaan u leeyahay mowlahay i siiyey, maalkayga kama tago, magacaan ku dhowrtaa, gallaydii macaanayd, masagada caddoodka ah, moordiya shamuurey, waambihii madoobaay, diir lay hamuu iyo yayga mudan haddaan cuno. Waxa weeyaan murti qaayo dheer oo saamaynaysa waxyaalaha dalka Soomaalida ka baxa iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxa uuna leeyahay ninka murtida wataa, haddii anigu waxa Ilaahay i siiyey oo ii baxa oo nooc walba leh oo wax ka macaani ayan jirin aan cuno oo waxa qalaad iska daayo, yaa iga mudan inaan helo sharafka ummadaha adduunkaahi ay helaan. Halkaasna waxaannu ka qaadanaynaa hanti wadaagnimada inay ugu horrayso marka hore dal kasta oo wixiisa asagu isdeeqsiiya oo ogaada waxa u baxahaya inay yihiin waxa lama huraanka ah ee laga doonahayo inuu ku dhaqmo, dalkiisana uu si aada ugu socodsiiyo, qiimo siyaadaana uu ka siiyo waxyaalaha dalalka kale ka imanaya ee aan laysku hubine ay suurto geli karto berrito markii meel un la gaaro in waxyaalahaasu ay joogsadaan, qof walbana uu markaas ay noqoto nin iyo weelkii, oo qof waliba wixii uu hore u lahaa oo uu u tabcaday ama dalkiisu u dhalahayay uu muto oo uusan heli karin waxyaalo dalqalaad uga yimaado. Sidaa daraaddeed ayaa murtidu waxa ay nagu baraarujinaysaa in fiiro gaara loo yeesho waxyaalaha ka baxa dalka oo aan lagu hodmin waxyaalaha dalalka shisheeye nooga imanaya oo jaadjaadka ah ee la daryeelo kuwa dalkeenna ka baxaya ee aan laga macaanayn, sida murtiduna leedahay.